Tii horena waxaa liigu xukumay dil toogashaa ayadoo aan la haynin wax caddeyn ah oo maantay dhihi kara Sayid Cali ayaa dilkan geystay, iyadoo la haynin markhaati dhihi kara falkan soo geysanayaan arkay, iguna markhaati furi kara kuna dhaaro kara. Markhaati walbo la keeno wuxuu ka tarjumayey waxaan arkay gabadhii Usana ama.
Daawadayaal, soo dhawaada. Maalintii saddexaad baa la keenay ninkan kiiskiisa maxkamadda racfaanka, wax xukunana ma dhicin. Soomaaliya waxay ku mamahday cudur geeri og iyo galdarro garab og, hee midna lagama guul helo. Sayid Cali Luul Sheekh Cabdicasiis wuu dilay, nimaan asaga hayna ma dilin, laakiin waxbaa loo soo akhriyey. Hadda wuxuu leeyahay Luul in aan dilay yaa caddayno hay. Waa lagu soo akhriyey. CC camera miyaad ka aragteen? Waa maya taalla. Markaan dilahayo maa qof baa hor yaalla? Waa maya taalla. Sababta in aan Luul ku dilay laygu xukumahayo idinku ii sheeguu la taagan yahay. Sidaas haddii la dhaho waa si sax ah, sidaas haddii la dhaho waa sax, laakiin Luul ninkan asagaa dilay. Waxaa taalla dabka ay Luul ku gubatay ee ay ku dhimatay yaa soo gaday oo keenay meesha? Sayid Cali. Shidaalka yaa watay? Sayid Cali. Taraqa yaa soo gatay? Sayid Cali. Guriga yaa dabka ku shubay? Sayid Cali. Dee adaa dilay, inaad disha wayba muuqataa. Kow, qof fayow oo madaxiisa iyo maskaxdiisa iyo maamkiisu uu fadhiyo oo taam ah, dab ololahaya intuu galo muuska tiimban oo isagu mu isku madax madax muskuu tuuri, waa waxaan suuragal ahayn. Gabadhu ayada oo jifta oo qolkeedii ku jirta, hadda qolku muxuu yahay? Qolka labadooda ay seexan hayeen mooyeene kii yarkahaa ee ciyaalku ay wax ku barbaran jireen, ayadoo jiiftu u tegay, wixii oo dhanba qolkii iyo meeshiiba gaas buu ku shubay, wuuna iskaga soo tegay. Kadib kii kaluu iska aaday. Marka saasayna ku gubatay oo dhaawac kusoo gaa, dhaawaci baana u dhimatay gabadha. Ninkaa inuu dilay maxkamaddu way aragtaa, laakiin maxkamaddu waxay ka fogtahay lafteeda cadaaladda. Maxkamaddu lacag bay qaadatay, ilaahayna ha ka yaabto. Tii hore dil bay ku xukuntay, tan dambe laakiin waxaad moodaa in la laaluushay, laaluushkana uu shaqeeyey. Sayid Calina ay rabto in aan dil lagu xukumin oo ay fasixi doonto. Waxaan leenahay odayga dhalay gabadha Luul Sheekh Cabdicasiis ee Sayid Cali sodegii ahaa ee Cabdicasiis, Cabdicasiisow, isha ii muuqata horta ma heli doontid Sayid Cali oo la dilay, laakiin laba maadaaday kuu taalla: in aad dar Ilaahay iskaga samrayso iyo in aad qaadanayso dhiig ay kuu ogol yihiin nimankaas. Taa haddii la waayo, ninkaas ma muuqdo in la xukumayo. Maanta asagoo shanlaysan, asaga oo qurux badan, asaga oo shaati buluwa wata, asaga oo aadan ka dareemaynin kan baa xabsi la geey, oo qol firaashkiisa iyo aysigiisa ugu xidhanhaya seexanaya, cuntana reerku ku daldalahayeen, oo ka qurux badan nin xafiis fadhiya yaa la keenay maanta. Taas waxay ku tusisaa in Sayid Cali farxadda qalbigiisa ka muuqatay ama dhiiranaanta ka muuqatay inuu isku hadlayn aada u weyn uu qabo. Marka waxaan leenahay Sayid Cali wuxuu leeyahay tusbaxa aan wato haddii la dhaha wey waa 100 iyo haddii la dhaho waa 70, may iskeenaysaa? Asaa kuma maya Sayid Cali, waa maya. Wuxuu leeyahay gabadhaas anigu maana dilin ee waxaan rabaa maxkamadda islaamka iyo shareecada islaamka in naloo fiiriyo, maadaama muslim aana. Shareecada muslimka haddii lagu fiiriyo, dee qisaas baad leedahay, qisaas ayaad leedahay. Waayo gabadha fal kaste oo ay ku dhimatay Adugu waad qiratay in aad ka dambaysay oo dabka aad shida, haa oo maya? Waad qiratay. Annagoo hadalkaada ayada hadda ma noolo, dad kale oo la xukmina ma joogo, ciyaal yar yara meesha joogay, laakiin waxaa la xukminhayaa ficilka yaa geeyey ay Luul Sheekh Cabdicasiis ku dhimatay iyo dabkaas si kasta uu noqdoba yaa ka dambeeyey? Adigaa ka dambeeyey, sooma? Okay, Sayid Cali, gal iyo galdarraba dushaadu waa qisaas, laakiin hadduu aabbaheed uu ku cafiyo Sheekh Cabdicasiis oo cafallaahu camaa salafa iska dhaho, uu iska kaa cafiyo oo magta iska qaato, way u bannaan tahay dadka muslimka in diya la qaato. Laakiin haddii uu dhaho ha lay dilo, waxaa weeye waa in lagu dilo, xukunkaasna waad leedahay dilka. Maxkamadda waxaan leenahay Ilaahaygii abuurtay aa ka baqdo, kolley berri waa la dhimanhaya, waa la dhimanhaya, adduunyadana waa la dhaafi, sidana looma sii noolaan doono. Laakiin maxkamaddaas Ilaahay ha ka baqdo oo ninkaas xaddig ulaha lagu oofiyo. Marka haddii uu qofku sidiisaba uu istifaaci adduunyada inuu kusii noolo si qurux badan iska sii joogu jecel yahay, marka wuxuu leeyahay cadaalad ha laga raadiyo. War cadaaladda lagu raadin maxay tahay? Wanafsu binafsi, Ilaahay baa dhahay, nafti naftishaah waa in loo dile eh, adigaa gabadha dilay oo gubay eh, waa in lagu qisaaso. Marka ta kalen la yaabane waxaa weeye ninkan intii la keenay maxkamadda la dooransiinhayo oo laleeyahay waxaa dhada wax maana dilin ku dheh, oo le arrintaanada ha kiis tolnimo ama haddii kale diini ha lagu galada ku haya. Haddee waa nin raba inaan la dilin oo naftiisa raba inuu difaacdo, wixii lagu soo akriyay ee laga soo dhaadhiciyeyna waa in uu qaato oo meesha intuu la imaado uu ku doodo, u dhaha anigu wax maana dilin, kiiskay wax arkaya ma jiro, waxay daba taagnaa ma jiro, CC camera ay qabatay ma jiro, warnimo yahow cidla aan laygu xukumin, anigu cidla aan laygu xukumin buu la taagan yahay. Dilka adiga ayaa geystay, gabadha ayaa dilay, qofna markhaati kamama ahaynba. Laakiin Sayid Cali ow, dabka ma shida? Yes. Gaas ma soo gadatay? Yes. Gurigii muu ololay? Yes. Yaa dilay? Dee majin baa dilay. Soo adu maada dilay? Waxaasoo dhan soo adu maada samayn? Marka meeshan waxaa la rabaa maxkamadda si lagu soo celcelinaya kiiskan loo meermeerinhayo, ay lacag ku qaadato, marka dambe la dhaho Sayid Cali maba dilin Baluul Sheekh Cabdicasiis. Taasaa la soo wadaa, Sayid Cali maba dilin Baluul Sheekh Cabdicasiis. Soomaali marka Ilaahay kama baqayso. Asaga maanta isagoo la toogto oo qisaas lagu oofiyo ayaa u dhaanta aakharadiisa, waayo tii Ilaahay ku lahaa ee dembi ahaa mooyeene, haddii qisaasta ninkan laga oofiyo, dadkiisow waxba ha fiirinina bidhaantiisii feedhihiise, aakhara taasaa u roon oo wixii Ilaahay kulahaa mooyeene wixii aadama uu kulahaa o dhan wuu ka gooyay qisaastii. War ma fahanteen? Ninkaa dembigiisana u galayna halkaasuu kaga dhici, laakiin haddii faraha laga qaado, haddee aakharo waa la dhadhansiin, bahasha la dhadhansiin, waayo dad qof muslimuu dilay, Ilaahayna wuxuu ballan qaaday in uu naar kaga uu jasa siiyo. Marka maxkamadda waa layska soo celceliyaa, waa la keenaa, waa la soo celceliyaa, wax go-aanana ma gaadho. Tii hore go-aankii way gaadhay, laakiin tan go-aan ma gaadhin, waayo lacag baa la dhaadhsiiyey oo ay laqday oo ay cuntay. Soomaalina waxay dhahaa af wax cunay xisho. Marka waxaan leenahay Lul Sheekh Cabdicasiis, Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas sida xun u dhimatay ee Soomaaliyeed. Sheekh Cabdicasiis waxaan leenahay dhiig ma helaysid, dhiigga maqal, dilkii gabadhaas loogu talagalay in lagu toogto qisaas, qisaas ma helayside. Ninka waa la sii dayn doonaaye, lacagta qaadanayahu. Nin dhintay kabihii ka roon baa layidhi, lacagta qaado. Nin dhintay kabihii ka roon baa layidhi, lacagta qaado. Marka waxaan leenahay dulmiga iyo dhibaatada ka taagan Soomaaliya Ilaahay waxaa weeye naguma cadaabo, Ilaahay waxaa weeye naguma cadaabo. Shalan arkayay in nin meel cidlaa intee layska soo qabsado haween lagu dilahayay ku dilahayeen. Dulmigaas Soomaaliya ay gelaysa Ilaahay naguma cadaabo. Nin walbaba aakhiradiisa isaga unbaa god la geli, laakiin Soomaali qabiil baa dilay, Soomaali qabiil baa baabiyey. War muuqaalka shargaray.